Waqooyi Bari ma kala duwana, maamul ahaanna uma kala duwana oo isuma nocba, isuma hayaan, shacab ahaanna isuma hayaan. Waa shacabkaas oo saa isu dhex maraya, isdhex jooga. Marka taa iska ilaawa qofkii ku raaxaysanayo. Boqoradii, boqorkii Daarood Ismaaciil baa jooganayo caawa Lascaanood. Deni boqorkiisii weeye. Wadankan isimadaa xukumaa. Annaga Daarood Ismaaciil haddaan nahay, isimadaabana xukuma sida iyadaba. Marka maamuladan iyo sheekooyinkan iyo waxa laga tago, isimadii Daarood Ismaaciil ilaa kii Maraaxan, kuwii Absame iyo Kumadana berritay soo galayaan, idinkoo indhihiinu shan yihiin. Marka taas waa Daarood Ismaaciil iyo qabaa'ilka marka la yidhahdo. Tan dowladda federaalku halkan waxay u timi dhismo ay dhisayso ciidan qaran oo halkan laga abuurayo. Caleemasaar bay u timi, shuruuc kale oo lasoo saarayay u timi. Walaa Puntland baynu duulaan ku ahayn, walaa Somaliland baanu duulaan ku ahayn. Waa markaynu saraaxa u wada hadlayno. Dowladdani statekan Waqooyi Bari State waxay u imanaysaa oo u timid caleemasaarka marka laga tago inay wax allaale wixii dowladnimo ah ee ka dhiman statekan ay dhammaystirto. Waxay u imanaysaa inay ciidanka qaranka qaramayso. Waxay u imanaysaa inay booliiska iyo hay-adaha amniga ay hay-adda nabad sugidda xafiisyadeedii la furo oo shaqaalaheedii la kordhiyo, hay-adaha oo dhan la kormeero, baahida halkan ka jirta la dhegeysto ee xagga shaqaalaha iyo ciidanka ku saabsan, xarun dowladeed oo madaxtooye dowladeed laga dhiso, waxyaalo badan laysku raacay dowladda federaalka u imanaysa. Madaxdii qaranka wax ka maqan 19 wasiir baa jooga oo wasiiradii eed ahaa oo dhan ku jiraan. Waxaa jooga 87 xildhibaan oo labada aqala. Waxaa jooga waxaanu agaasimayaala. Waxaa jooga hay-addii sirdoonka oo completely dhan oo hay-addii sirdoonka Waqooyi Bari dhisaysa. Waxaa joogta wasaaraddii gaashaandhigga oo dhisaysa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Meel duulaan lagu yahay maariyaal ma jirto.
Okay, Murdax, halkaasa su-aal kaa weydiinaya. Sirdoonka Somaliland, anigu xog badan baan ka hayaa. Sirdoonka Somaliland waxay soo saareen oo ay aamineen meesha uu yimi taliyihii ciidanka nabad sugidda, taliyihii booliska, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkii gaashaandhigga, ilaahu yadan berka beerin, intaas oo ay taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka badda oo ninkii reer Caligeri Ninkii reer Caligeri, intaas oo dhan meesha ay timi ma aha caleemasaare, weerar baa la qorshaynayaa bay sirdoonka Somaliland soo saareen.
Indha caddana ku dar.
Saasay aaminsan yihiin. Adna waxaad leedahay weerar ma jiro. Waayo ay kuwaas maxay u yimaadeen haddaan weerar jirin?
Anigu halkaas uma joogno oo rag
Haddaan weerar jirin, maxaa intaasoo taliya meesha u yimaadeen?
Ha, inagu soo rag waaweyn oo nin weyn oo rag, adiguna platformka baarlamaanka noo haya, inaguna aanu marka laga tago maamulkeena iyo waxaynu inagu sunahay, marka laga tago soo rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo wixii ay yidhaahdaan berrita la qoraya ma nihin. Nacam, niyahow, meeshaas caawa kadib dee labuuxaba berri baa inaga xigtee, wax dagaal la yidhaahdo oo xitaa lagu fekeray oo xitaa laysla soo qaaday ma jirto. Ile meesha maxkamad ma taagnin oo dhaaran mayne, ma jirto. Just only waxaa jira maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo hay-adihiisa iyo tiirarkiisa, hadday xagga nabadgelyo tahay, hadday xagga amniga tahay oo kala duwan, hadday xagga nabad sugidda tahay, hadday xagga ciidanka iyo booliiska kala duwan ee xasilinta tahay, in la dhiso oo la adkeeyo, dhidibada loo taago waa qodob. Ciidan federaale base, ciidan federaal oo Soomaaliya oo qaybta 26, waa runtii magaciisi qof hadlaya ma dhowto. Ciidanka qaybtii 26aad ee jiri jirtay Soomaaliya, 21aad hadda waxay ka dhisan tahay Dhuusamareeb, waxaan Gaalkacyo, 26aadna in halkan laga dhiso.
Aad baad u mahadsantahay, waa dhawey abu onkad, waa mahadsantahay ololow inaadeer, aad baad mahadsantahay, ku soco.
Halkanna in laga dhiso 26aad baa loo yimi. Waa wax Waqooyi Bari ku saabsan. Waqooyi Bari nin weynow bay ku saabsan tahay. Somaliland waa meel Soomaaliyeed, waa meel Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, waa meel sida Deni oo kale uunbay dee iyaguba ay wax isku hahayaane dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ka mid tahay. State lagu duulayo.
Waaya haddii Caleemasfiri, haddii caleemasaar loo socday oo arrinku caleemasaar yahay, maxaa shibili looga dhigi waayo wasaaradaha iyo madaxweynaha iyo inta yare staafka loo keeni waayey?
Kuwan taliyayaasha ciidanku maxay raadinayeen? Kuwan asluubta, ka badda, ka dhulka, ka cirka, waxana maxay raadinayaan?
Waxay raadinayaan ciidanka baddu. Ninka ciidanka baddu wuxuu u yimi Laasqoray arrimaheeda iyo ciidan la diyaariyadoo la rabo. Marka ciidanka Soomaaliya ciidan bad bay leedahay. Marka Cabdiwahaab isagu shaqadiisu ciidanka badda iyo ciidankii xoojin lahaa oo halkan lagaga xoojin lahaa iyo afaaraheedu u yimi. Ninka la yidhaha Taliye Shub wuxuu u yimi ciidanka asluubta inuu diiwaan gashado, arko rag baa la socda, inuu diiwaan gashado ciidan asluubeed oo Soomaaliyeed laga dhigo. Ninka booliisku wuxuu u yimi ciidanka booliiska. Adiga arkay booliiskii, saraakiisha booliiska oo dhan buu la shiray, ciidanka booliiska in la diiwaan geliyo oo ciidan qaran ay noqdaan. Ninka ciidanka cirku saa kuwan oo dhan saasay u wada yimaadeen, shaqada ciidan bay u wada yimaadeen, to be honest. Muddana way joogayaanba iyagu oo caleemasaarka way ka dambaynayaan.
Adeer Murtaxuuso, inagu maynaan odhan waxaanu hoos tagnaa federaalka. Waa maxay marka baalki la yaabkan hadday yimaadaan federaalki, hadday yihiin ciidamo, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaan, waa maxay macnaha yaabkani, waa maxay?
Dee annagu maba yaabanine, dadka yaaban baa taa su-aasha ku fiican.
War annagaa yaaban Yaasiinow, annagaa yaabana maxaad Meesha caleemasaarna waa
Socodsiiya.
Annagu ma yaaban, annagu waa sax baanu leenahay.
lagu samaynayaa. Xaaladii ciidamadii amniga oo dhanna waa la keenay.
Meeshan Caleemasaar kaliya ma ahee. Meesha caleemasaar kaliya ma ahee, dowlad baa la dhisayaa hoos tagta dowladda federaalka.
Marka ma weerar baa jira marka Marka ma weerar qorshays, ma weerar baa jira?
Arkaantii dowladnimadana waa loo dhisayaa. Hadday tahay Anaa ku Madaxweyne Firdhiye afkiisa wuxuu ka yiri annagu weerar ma nihin.
Nin weynow.
Baraale ah wax yar. Meesha qorshe kale ayaa le, adigu fahan. Wasiirkii yahuudkii markii ugu dambeysay yimi Hargeysa, waxaa laga dalbay nimankan in ay xuduudkii soo xiraan. Waxaa qorshuhu yahay inay weerar qaadaan oo yidhaahdaan haddaba Soomaaliya na soo weerartay. Fahan adigu, intay weerar qaadaan ayagu.
Kuwee weerar qaadaya? Kuwee weerar qaadaya?
Oo wallaahi waa xog.
Kuwee qaadaya weerar?
Tee Dhinaca Hargeysa, Somaliland Hargeysa intay weerar qaadaan. Liiban Alcadaala waka cawow dhan waxa way baalkii hoos baan fadhiyay, wuxuu lahaa weerar aan qaadno oo wallaahi ah. Marka nimankii intay weerar soo qaadaan ayay dhahayaan hadhowtana Soomaaliya ayaa na soo
Aan ku sharaxee horta
Dee ma qaadi karaan, dee ma
weerartay.
Aan kala
Waa xog, ma ahan falanqayn iyo
qaadi karaan horta.
Aan kala helno baasha.
Oo idiin soo dhigay, waana idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Waayo.
Horta
Aqoon aniga ninkaadi horta bal Liibaan baa la xusay oo inuu hadal war Liibaan oo maanta qolkaaga waxaad ka sheegaysay iclaamin dagaal baa la yidhi. Dee caqilna waad ahayd.
Horta maanta waxaan ka sheegayay dagaal maahe.
Wallaahi bilaahi Tullahi uu ka sheegay.
Isuga. Wax yar
Wallaahi.
Waa bal muurgal horta waaba qore waaba kor fadhiyaabe, waaba kor ninkani waxba waxaa ma qariyo.
Maxaa kaloo haray? Hay, maya, hadalku hada maldahaya hadda
Wax dhegeyso.
Waayo Yaasiin Yaasiino muurgal Yaasiino Muurgal, Yaasiino muurgal, hadduu dagaal calaamiyo ninku waa leen dalkiisa iyo dadkiisu difaacaya.
markuu yimi meel baa dadkiisu la hadlayay.
Ninku waa nin xisaab
Horta waxa weeye waxaanu aragnaa duulaan nimankii shalay Sacuudiga ka dalbanayeen la duqeeyo. Haddaanu deegaanada waxa weeye waqooyi bari aanu doonayno inaanu weerarno, waxaa noogu dambeysay waqtigaa. Dadka deegaanka hadda fadhiya xaq bay u leeyihiin, uma diidanin inay waxa weeye howlaha ay wataan ay wataan. Annagu waxaanu aaminsanahay waxyaalahaasi in wax la xallin karo iska dhammaanaya aakhirka ay noqonayaan, laakiin waxaanu aragnaa in Turki iyo proxy war loo soo raray deegaankii Laascaanood. Waxaanu aragnaa in nimankii lahaa Sacuudiya duqee ay meesha fadhiyaan oo ay xadkii halkaa naga khaawisayaan. Waxaanu aragnaa in dadka reer Laascaanood iyo waqooyi bari loo khuurinayo oo wax loo dhex maldahayo. Waxaanu aragnaa waxa weeye Russia waxay diiday Ukraine dhinaceeda inay NATO soo degto. Annagu duulaanka Muqdisho ka socda colaad baa naga dhexaysa, colaad cad oo qaawan oo badheera ayaa Muqdisho naga dhexaysa. Haddii halkaa innaga ay noo soo degto Warse iyo NATO rag aanu isku nay oo ay halkaa bases military ka dhigtaan, arrintaasi waa declaration of war. In Laascaanood uu dagaal loo soo raro oo dusheeda lagu qabqabto nimanka, anigu waxaan declare garaynaya lasoo qabqabto, dastuurkaa faraya in la eryado oo lasoo qabqabto ragga cadaawadda bartaa uga bo'aya. Shalay tole waxa weeye nabadgelya ahayd magaaladu. Hadday cidiisa soo boqonayso caleemasaar jirto, ayar baa layman laayay, lama bu'een, xad lama yimaadeen, lama yimaadeen Habar Jeclo dusheeda. Waxaasoo sarkaala looma yeedheen. Fiqiyo shalay tolo lahaa halkaa Israa'iil halka duqaysa lama yimaadeen. Haddaba anaguna waxaanu aaminsanahay saaka inaanu Israa'iil xadka usoo rarno.
Torobinka ka waran yada oo ku eegay meeshuu la yimi sirinta.
Waa arkayna, waxay ahayd colaad. Colaadana dadka deegaanku hadday caqliyadda garan waayeen loo soo rarayo proxy warka ee Turki iyo Israa'iil ay marayso, haddaba Israa'iilna way soo socotaa.
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xadkaa la keenaya, Israa'iilna way imanaysaa. Haddaba annagu waxaanu aaminsanay inaanu ka awood badanay oo Xasan Sheekh Turki wato, annaguna aanu Israa'iil wadanno. Laascaanood dhexdeedaanu ka qaqabanaynaa Fiqi, Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta joogtaba. Waxaanu aaminsannahay dadkan walaalahanay ee deriska iyaga ah ee waxa weeye dareenkooda iyaga shucuurtooda muujinaya inay xaq u leeyihiin inaanu nabadgelyo ku wada noolaano, inaanu waxa weeye khadka telefoonka cidinoo kala adeegin.
Dee aniga galka tooridaad iga dhigaysaa hadda.
Aan intaa dhameeyo. Aan intaa dhameeyo.
Maya, dee dowladda Soomaaliya ka hadlayaa Murdaxow, adiga maamulkeena
Kan maxaad uga dhigi weyday?
Anigu dowladda Soomaaliyaan ka hadlayaa.
waa Dowladda Soomaaliya ka hadlayaa, maamulkeena waqooyi bari ma kama hadlayo.
Hadduu Xasan Sheekh hadduu Xasan Sheekh eedhibooda u wado, waa deegaankii in la dhiso annagaa doonayna, dhaqaalahooda inay qaataan annagaa doonayna, xildhibaanadooda in Xamar lagu xulo annagaa doonayna. Annagu waxaan u aragnaa halkaas inaanay wax tareeda oo dhiba nagu hayn, shalayna nagumay ahayn. Laakiin saaka cadowga iyagii baa Laascaanood soo fadhiistay. Netanyahu iyo Israa'iil iyo Musaada way og tahay, annana waa ognahay, waaba naloo bu'ayaayo, bartaasaa nalooga soo bu'ayaa laleeyahay. Booramana waa ku xigtaa, waana qaqabanaynaa ilaa Burcaan u soconnaa. Bartanka Laascaanood baa laga leeyay. Ma cid ay ka qarsoontay baa jira ninka Hawiyeyntu Laascaanood ii soo fadhiistay inuu bu'ayo? Maanaa kuu bu'ay? Ma ciidankaygaa bartaa fadhiistoori buurta Sayidkaan duqaynaya iyo Laascaanood? Waa maya. Laakiin ninka bartaa fadhiya anuu ii bu'aya, aniguna intii aniga la ii dili lahaa.
Laakiin xaguu joogaa Liibano? Liibano, ninkani dhulka uu joogaa dhulkaagii maaha, moogtahay.
Laascaanood buu iga soo bu'aya. Horta Anigu halku joogo muhiimi maaha, Xamar baan ugu tegayaa. Aniga Hargeysa laygu yimisa statankii. Qofku markuu kuu bu'ayo, colaad doonayo, halkuu jooga inaad ugu tagtaa ka muhiimsan intuu adiga ku iman lahaa. Ila waabaad ogtay inuu qofku ninku ku weerarayo. Nin kale Burcaan qabsanaya oo Sheekh baan qabsanaya, inaan ugu tago Muqdisho, haddii Laascaanood ku arko ugu tago Garowe, haddaan ku arko waa taama jeertani maqlaye oo awood ii siisa, waan ugu tegayaa Garowe, Gaalkacayaan kaga daba tegayaa. Dagaalkii 77 waxaynu qabanay ilaa iyo Soomaalidu tagtay Addisaba dusheeda, waayo ninka
Dee waa afwaa koy meel ku aame, ma maqasha? Liibano.
Damay Annaga waa naloo bu'ay, laakiin Dhulbahanta taa noo qaranina inuu Hawiya bartaa noo soo fadhiistay oo hub soo gurtay uu noo bu'ayo.
May dee maya kuu bu'ay ila ninkani
War diirad baabu nugu eegayey.
Diirad buu ku eegay Murdaxow, Murdaxow, diirad buu ku eegay.
Ciidanka iyagu intuu jiraa diiradda lagu eegay.
Adigu secondary baa tahay, Liibano, secondary.
War diirad baana lagu eegay.
Murdaxow, diirad.
War noloshayadiiba halis ku jirta. Intii annaga nala dili laana inaan wax dilaa muhiima. Inamada Hawiye waanu dilaynaa. Dhulbahanta waxay idinku samaysaanba waanu dilaynaa. Laascaanoodna proxy war baa usoo rarteen. Annagu se waxaanu aaminsana ciidanka iyagu inaanay shacbiga
Liibano, Liibano, ma dil? Okay, dilkaa dilaysaan ma dil muuqdaa mise waa dil dadban oo isqarxina?
May.
Maya, waa sawaariikh.
Maya.
Waay.
Waa gantaallo.
Dhuuso Bareeb iyo Gaalkacyo ma aadi karta.
Taandhadaa Gantaalo lala dhacaya, taandhadaa lala dhacaya.
Busy baa noqonaya.
Taandhadaa lala dhacaya iyo taandhada Dhulbahanta ka durka.
Asoo dhigayso.
Wax yar igu xeji inaad wax yar igu xeji inaad bal
Waqooyi bariyow ka durka. Ka yaaca taandhada ha ugu gelina Xasan Sheekh.
Waay.
Ta labaad, Hawiye meel gooniyo fadhiisiya.
Waay. Oo gantaale halkaa gaadha ma idin yimaadeen?
Nimanka Hawiyaa la duqaynaya, idinka idinma soconno.
Liibano, Liibano, gantaale halkaa gaadha ma idin yimaadeen? Sawaariikh halkaa
Waa la keenaya, og baa la keenaya, waa la qaadayba, Berbere yaalana waa la qaadaya caawa.
Oo Oo ilaa og ilaa Laascaanood gaadhaya.
Anigan leka ka kaco. Waa barta meed wax la og baa laga ridaya.
Badanaa arbeen badanaa arbeen badanaa arbeen badanaa.
Ha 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 Way ka fogaadaan.
Waay.
Marka waxa weeye taandhada taandhada Xasan Sheekh fadhiyo oo Mahad Salaad fadhiyo oo intaas fadhiyo waa lagu dhufanayaa, firdhiye kala baxa.
Liibano, Okay, Liibano. Liibano.
Ha.
Horta Liibano, eeg.
Ilaa annaga diirad baana lagu eego, cod dagaal baa la culaamiyey.
Maya, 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 laba oday baynu nahay
Ninka ragga ma ii jiibsaad leedahay. Dhulbahanta ma inta Arrintaa dhameeyo.
Ha isu jawaabin. Qof kasta aragtidiisa buu hadlaya.
Maya, laba oday baynu nahay, inagu iska sheekaysanaynaa.
Horta dhiiba mayga.
Arrintaa dhameeyo. Dhulbahantow nagama Dhulbahantow nagama kiin qabato inta uu nin diirad nagu eego noo soo bu'o inaad tidhahdaan tallaabaha qaadina.
Meesha sheeko ma
Maxay idin dilaa leedii? Maya, waanu ugu imanaynaa taandhada iyo buurta Sayidkaan ugu imanaynaa, waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay.
Okay, Hal kelmad aan dhaho. Murta waan kaa horeeya nin yar inaad yar nin weyn wax yar. Horta niyo waxaa weeye meeshaan dagaal ma jiro. Soomaaliya oo dhan baa imaaday Laascaano. Dhaqankii Soomaaliya oo dhanna wuu imaanayaa dhammaan, kii Daarood, kii Hawiye, kii Direed, only waa la wada imaanayaa. Culammadii Soomaaliyeedna way soo socdaan oo imaanayaan oo meesha horta waxay noqonaysaa meel Soomaaliya oo dhan ay isugu imaado. Haddaad leedihiin Soomaaliya oo dhan meeshaan isugu imaan, madaafiic baan ku soo ridaynaa, inaad yar horta eed oo ayaad qaadanaysaan iyo eed Soomaaliyeed. Maadaama sidaa jirto, meeshaan waa meeshii Soomaali madaxeedii ay ka dhalatay.
War adeer, kuma ridi karo.
Sugada meesha Soomaali way ka dhalata.
War adeer, Dee hadalkii aad iga qaadatay waad xumaysay.
Cunuga markuu dhasho May ma xumaynina, madaxa soo cunuga kama dhasho.
War adeer, Cid meeshan madaafiic ku ridi kartaa ma jirtee.
Haa. Cunug Soomaali waa dhalatay. Soomaali way dhalatay, Soomaali way dhalatay, ma garatay? Waqooyi bari bayna Soomaali ku dhalatay, halkaasaana loo soo wada. Annaga xitaa qurbaha joognaa u soconno waa ku soo dhigay Murdaxow.
Maya, waad mahadsan tahay adeere, waad mahadsan tahay adeere. Eeg, meeshan ciidana madaafiic kuma ridi karto.
Nin weyn uma joogtaa.
Ma maqashay mahmaada la yidhahda afwaa kumeel ku aame?
War Ha.
Eeg, anigu hadda haddaan idhaahdo madaafiic baa Hargeysa la dhacaya.
Waaye, waan joogaa, ololo, waa ku siinayaa bal.
Eeg, hadda haddaan idhaahdo intaan baan ku odhanaya olol. Hadda haddaan idhaahdo madaafiic baan Hargeysa la dhacaya, Sow khalad maaha iyo gardarro? Eeg, Yuhuud baa timid, Etoobiyaa timid, balaayo oo dhan baa timi, wixii aanu cadowga ahayn oo dhan baa yimid. Weli miyaad naga maqasheen annagoo le Hargeysa iyo Burcaanu madaafiic la dhacaynaa? No. Annagu waxaanu taagannahay madaafiic baad sheegaysaa, rash haddii nalagu soo rido, kelmaddaa qaata, ninna ku ridi mayno. Waqooyi Bari dowlad bay dhisanaysaa, dhidabadaa loo aasayaa, hayadaha amnigaa la dhisayaa, xaflad baan waa xafladaysanaynaa. Kuma soco, mas-uul kama nihin annagu Soomaalida. Waqooyi Bari baan Soomaali ka nahay. Waxaanu ka mid nahay dowladda federaalka. Dowladda federaalku xaq ma u leedahay inay soo guurto oo caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood ku shaqayso? Haa. Ma cid baa noogu hanjabi karta oo odhan karta ha keenina? Maya. Soomaalida waxay tirahdaa afwaa kumayla ku aame. Eeg, boota looma baahna, moogtahay. Annagu hadda cidna u bootayn mayno. Liibaan wuu booteeyey. Waanu weeraraynaa, Laascaanood baanu ka qaqabanaynaa.
Cidduu booteynaya, cidduu Booteynaya waa Fiqi weeye iyo beesha Hawiye iyo iyo dowladda federaalka.
Waxaasoo dhan waa iska booto. Fiqi inaad adigu nala joogaa hadda. Adiga gurigaaga caawa haddaan joogo, fiiri, gurigaaga haddaan joogo, ma ogosha in qof igala baxo?
Bal
Bal waaye olol aan siino, bal waaye olol aan siino.
Haa, anu Fiqi anigu nala joogaa Xasan Sheekh.
Murdaxow, ololow. Ololow. Ololow, bal halkaa ka qaado, ololow. Ololow, halkaa ka qaado.
Horta Dee anu horta garaad Waa ku salaamay.
Bal boqorka aan siino ninkaa ma jeerteen.
Kolley adaa wararka qaar sheegay oo Puntland go'aanaday gaadhay. Horta anu ma aaminsani arrinta horta Xasan Sheekh arrintan u socdo runtii ma aha caleemasaar, waayo caleemasaar dee muddaaba laga soo joogaa, muddo dheer buu iminka marayaa. Stebiska uu soo qaaday oo ahayd warqadii Imaaraadka iyo dadkan fara badan oo saa sheegtay, sirdoonkii militarigii, niman caloosha u shaqaystayaala. Arrinta ugu weyn oo meesha loo yimi horta waxa weeye in Puntland dabshad laga rabo iyo dagaal, iyadoo la adeegsanayo caloosha u shaqeeyaasi soo gudbay oo Jimcaale iyo ka mid ahaayeen. Waxaana la rabaa Firdhiyana waxaan wuu raacsan yahay. Haddaanu iclaankan dagaalkan uu Firdhiya aanu iclaamin, wuu ka joojin lahaa, wuxuuna oran lahaa adoo ii martiya Puntland ma weerari kartid, mana aflagaadayn kartid. Laakiin Firdhiya raalli buu ka ahaa Jimcaale wuxuu ka hadlayay. Amarkana wuxuu ka soo baxayaa ninka la yidhahdo Fiqi Xuub Caaro ilaa Xasan Sheekh.
Waryaa ololow.
Waxaana sug, waxaana la rabaa 20-ka
Ololow, masaarison baa ah caloosha Jimcaale oo dalkiisii jooga.
Yaasiino, dee Yaasiino, inaadan muurgal dee Yaasiino, ninka ku qabsanin inaadan war Yaasin dee muurgal dee inaadan.
Ujeedada ugu weyn waxa weeye shirka 20-ka bisha qabsoomaya inaanu Garowe ka qabsoomin oo Garowe aanu ka qabsoomin. Shirkana waxa weeye waa shirka mucaaradka iyo Xasan Sheekh loogu dhammayn lahaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh wuxuu gaaray go'aan ah inuu dagaal qaado. Dagaalku marka ninkan Fiqi waa iska tegayaa jiidan iyo kamaradane, nimankan uma socdo. Meesha loo socdaa waa Garowe, waana tan keentay caawa go'aanadii uu gaaray madaxweyne Deni oo ahaa in xuduudaha lasoo xuro. Nimankaasina hadday waxay rabaan inay yidhahdaan waxaan kusoo noqonaynaa Garowe iyagoo wata bahalo wasiiradii, halkaana ciidamadan laga keenay Cadaado laga soo daadgureeyey oo qaybta Etoobiya laga diiday inay halkaa dagaalka ka soo bilaabaan. Marka waa laysku go'ayaa, dagaal wuu dhacayaa.
Ololo, adaa ku haystay ugaas, kaama goyne. Kaama goyn.
Qolooyinkan waqooyiga bari sheeganaya dagaalku way iclaamiyeenba, wayna de aflagaadadii iyo waxay ku hadlayeen oo dhan baa ku cadaynaya in meesha loo socdaa Garowe.
Maya, adaa ku haystay. Ololow. Islaan Islaan Ololow, adaa ku haysta inadeere, inadeerow, adinka iyo hadda Somaliland, anagu hadda maba ka fekeraynin Puntland baa la weerarayaa iyo Puntland baa loo jeedaya, qalbigayga xitaa kuma soo dhicin. Laakiin markaad sidaa tidhaahdo maya Maya, markaad sidaa tidhaahdo hadda idinkii Somaliland bal ku heshiiye, qoladee baa la weerarayaa?
Hada waa iska caddahay haddaad aad ku jeedin wararku waa cad yihiin.
Yaa la weeraraya?
Maya, eeg. Somaliland iyadu waa horta waxaan waa u jeednaa, xataa indha caddaa meesha socda, kuwii argagixisadii oo dhan baa socota. Wax kasta meeshan waxa la fulinaya waxa weeye arrimo weerar, wax kalena maaha. Xasan Sheekh wuxuu rabaa intaanu tegin inuu qas ka bilaabo. Anugu kuma hadlaya nimanka magacooda Puntland.
Maya, qas maaha, intaanu tegin maaha, muddo kororsis uu helo inuu dagaal bilaabo.
De ha inuu fowdo geliyo wixii, inuu wixii fowdo geliyo, inaan weliba uu Garowe ha inaan lagu qaban karin mucaaradku, inaanay iman karin inuu Puntland.
Dabeedna muddo
Marka dagaal aad dagaal wuu dhacaya, suga maalmo dhow, taas shaki kuma jiro. Puntlandna caawa go'aanka ee gaadhay xuduudaha in lasoo xiro, aanay nimankaas kusoo laaban karin Puntland. 20-ka bisha lagu qaban lahaa.
Mise dee Kismaayo kaasi ahaaye, Kismaayo lagu ballamay.
Maya, Kismaayo waa lagu soo qabtay.
Kismaayo waa lagu soo qabtay, waa Garowe marka labaad.
Garowe 20-ka bisha.
Nin weyn oo mii maqashaa?
Timetable-ka ma hayno.
Wuu ka bilaabaya.
La taliyaha Deni baa hadlay mar dhoweed, ma garatay?
Sheekadu halkaasay u socotaa. Arrinta ugu weyn waa Garowe.
Haye.
Clip baa ku hayaa.
Furu kamarada waa anigaa ku balaadhiyey.
Laba kaliib waa ku hayaa. Midna Firdhiye wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada iyo tirdoonkii waxaasoo dhan maatalaad ku jiro mar dhaweyd. Kiliib kaloo waxaa ku hayaa
Kaatay.
Waayahay, bal intaad baadhayso aan sharafta Daarood gabadhaa siino. Gabadh hal gabadh bay noo joogto.
One minute ise waa sii diyaarinayaa ahay.
Haye, sharafta Daarood, soo dhawow. Maxay kula tahay waxyaabahan ka socda waqooyi bari iyo dagaalkan la iclaamiyey iyo bahashan la waxaynayo iyo dagaal meel kale laga soo raray? Bal soo gal, sharafta Daarooday, hal iyo labo.
Walaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin, si khaasna ku salaamayaa. Walaalow, horta sidaa u rabo ma u hadli karaa mise waa afka lay qabanaya?
Maya, xor baa tahay, xor si Allah sa rabta u hadal.
Waa mahadsantahay.
Aragtidaada.
Wax ku qabanaya afka iska dhaafa, dhegaha xitaa lagu qaban maayo, sii dabaasha.
Waa mahadsantihiin walaalow. Waxaan u jeedaa waxyaalo propaganda ah oo laleeyahay Puntland baa lagu soo duulayaa. Waxyaalahaas anugu ma arag. Teeda kale, dabaaldeg baanu ku jirnaa. Maxaa warankii weedha kulmiyey? Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari, anigu waxaan aaminsanahay dad walaalo isgarab degan inay yihiin, laakiin sibaad moodaa in layskugu qoro safeynayo oo yacni laysku guubaaminayo. Hadday noqoto shakhsiyaad Puntland sheeganayo. Marka anigu kulley waxaan oran lahaa caleemasaar baan ku jirnaa. Indhaha caalamka, ama Puntland ha noqoto shacabkeeda ama reer waqooyi galbeed ha noqoto, kulley indhaha caalamka waa loo jeedaa. Satarlaytadii baa xitaa joogo Laascaanood. Marka meel dad baan ka maqlaya argagixisadii baa xitaa joogta. War waxaasi deelqaaf baan u aqaanaa. Xasan Sheikh, maamul goboleed waliba wuu imaan jiray. Maxaa ku ba'ay caleemasaarka? What is the definitionka ka dambeeya? Maxay tahay? Teeda kale, reer maxaa la dhahaa, waqooyi galbeed waxay dhaheen, afkooda ay ka cadaysanayeen beesha caalamka meel waliba lagu turjubaanayay inay dagaal soo qaadayaan, inay maxaa la dhahaa, afkooda hadday dowlad noqoto, hadday noqoto maxaa la yiraahdaa shacab, hadday wariyayaashooda noqoto. Annagu caleema saar baanu u jeednaa, wafdi lasoo dhaweynayaan u jeednaa, nin waliba wafdigiisa iyo gaadhkiisa uu wataanu u jeednaa. Wax intaa dhaafsiisan waddankeena kama jiro. Puntland xasuus baa xiragee lagu geeyaa. Iyadaa dowladda federaalka dhistay. More than 10,000 people baa maxaa la dhahaa nooga dhimatay haddaan hartinahay. Naaloontii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed baa loo ordayay. Calanka Soomaaliya nin reer Puntland oo Majeerteen baa sameeyey. Inaad arbuud ii galqaali waa kaaga degayahay. Marka maanta hadday reer Puntland marti iska dhigayaan oo soo dhaweynta reer Puntland oo dhan ayaan dhihinay shakhsiyaad ay marti ayagu iska dhigayaan, dee ayakay u taalaa. Calankii Cawaalo oo Soomaalida nin Majeerteena sameeyey. Dowladda maanta lagu naaloonayo nin maxaa la
Dhibaan ku xasuusiya, sharafta Daaroodey, boqorkii Daarood baa soo galay galabta. Sideed isin oo kale oo ugaasiyo iyo kan iyo kan ugaaskii Bareexaan baa yimid. Goormaa dagaalkan iyo dhibaatadan la sheegayay iyo warkan laga
Muurdooxow, xagga intaadan gabadha weydiin, miyaadan arkayn, sharafta Daarooday, mucaaradkii maamulka Puntland inaad ikaadi, dablow ikaadi, dablow ikaadi, dablow ikaadi. Miyaadan, sharafta Daarood, ay arkayn mucaaradkii Puntland, Jimcaale iyo ina Diyaano, ciidankoodii in la keeno halkan, in yacni la yidhaahdo Puntland bay kasoo midna Boosaaso kasoo ambabaxay, midna Garowe kasoo ambabaxay, in halkan macnihii dadkii wax allaala wixii Puntland dagaalka kula jiro dhan Laascaanood lagu soo ururiyo, in macnihii madaxweyne Jimcaale weelka madaxweyne Fadhiyo Jimcaale iska garab hadlaan oo iyagoo isgarab taagan? Waxaase maysan ahayn dhafoor taabasho la dhafoor taabanayo maamulka Puntland? Kuma muuqato?
Walaalow, horta ciidamadaas hadda ka hadlaysid niman ajaaniba ma ahan. Waxaa la yidhi ninaan runta ka hadlin been baa u keedsan.
Niman ajaaniba ma ahan, waa raggii shalay dalkan lafdhabarka u ahaa markii canaasiirta la iska saarayay, waa raggii isku dhintay, isku dhaawacmay. Marka taa laftirkeeda ninkii wax ka raadinaya asaga laftirkiisa faray ku godan tahay. Taa marka inaadan uga soo gudbo, inaadan qaaliyow, annagu caleemasaar baanu u sharaxsanahay. Boqorkii ummadda ama boqorkii Daarood baa imaaday, kii Hartiyeed baa jooga, suldaankii baa jooga. Hadday maxaa la yidhaahdaa, ciidankii ilaalin lahaa ay soo baxeen, micnaheeda maahan in la weerarayo Puntland. Teeda kale, messageka waa kuu soo dirayaa sirdoonka, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari ama Laalaanta laga soo xigtay. Habeen afraad og waxaa joogay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, koofiyad yarti iyo rag saraakiila. Xitaa waanu ognahay siday u kala fadhiyaan iyo godadkay qoteen. Marka taa laftirkeeda ma lis oran karaa, halkaasi aan diiradda ku qabtay, ma lis oran karaa hadalhaynta ay dadkooda leeyihiin waxbaanu duqaynaynaa